Banaysteeyaa u bixi karaa, bixi kara, wuu banaysteeyaa u bixi karaa. Hadduu kugu dumay dadka amaahi, hadduu kugu dumay, hadduu kugu dumay, wuu taagay jawaanada kani, wuu taagay jawaanada.
Wuu banaystay yaa u bixi karaa, wuu banaystay yaa u bixi karaa. Waxa weeye waxyaabaha soconaya ee dhaguuga aan dhulka aanu dhacahayn ayaan ku keenay. U banaystay yaa u bixi karaa, waa sidaa. Hadduu kugu dumay dadka amaahi, waa waxaan la cunayn oo yaallo dee ku dhegan dhulka oo soconahayn weeyaan. Anigoon muddo 3 bilood meelaha 4 bilood aan cunin badde ayaan tuulo miyiga tegey. Waan cunay qaadkii. Kabacdi habeenkii baan sii soo kaaday maqaaxiir oo naga dambayso meel balliya leh, tiriig laambadaasoo kale ah baa sugnaa. Markaan sidaa u fadhiistaan sirkaada in baan arko tiriigyo dhakadayda uu ninka ku bamgaraynayo. Wuu akacay warsoo degan maqaaxidii ku dhex kaajay. Waan socday, cadceeddu waxay igu soo baxday oo kale dacarmurq oo kale. Wuu jiraa markaa dubaabka waa la yaabay qofka. Bahalkan marxaladiisa waa laga yaabay. Nin jilicsani qaadka ma cuno. Run baa ku sheegaya, ninka qaadka cunaa waa adke, laakiin marxaladiisa haddaad fahanto bahalka systemkiisa waa kala laba. Marqaankiisa habeenkii wallaahi daaqadahaad garaacaysa, daaqadaha Ilaahay.
U bannaystay yaa u bixi karaa, u bannaystay yaa u bixi karaa hadduu kugu dumay dadka amaahi. Waa ereyada maalmihii u dambeeyey social media haystay, dhallinyaro badanna iska soo duubtay, kaasoo uu lahaa ninka qaadka xaysiiya ee loo yaqaano Ilka Case. Ilka Case dhowaan ayaa uu barihiisa bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxa uu ku soo gudbiyey codkan caanka baxay ee uu bannaystay yaa u bixi karaa hadduu kugu dumay dadka amaahi. Ilka Case sheekadiisaanu idin wadaagi doonnaa. Ilka Case goobtan oo ah magaalada Hargeysa oo mid ka mid a qaadka magaalada Hargeysa ayuu ka shaqeeyaa. Cabdi Ismaaciil, horta saab oo kugu soo dhaweynaya, soo dhawow. Maalmihii u dambeeyey socialka waxaa haystay codkaaga u bannaystay yaa u bixi karaa hadduu kugu dumay dadka amaahi. Bal ereyada maxaad ku keentay?
Ereyada waxaan ku keenay, waxaan u shaqayn jiray anigu shirkad markii hore la odhan jiray Biida Seven kale. Waan ka tegey. Kabacdi waxaan u shaqeynay nin la yidhaahda Yaxya Miiro oo keena qaad diyaaradda keentay. Kabacdi qaadkaasi ballansi baa diyaaradda ay keenaysa, qaad macmiil bu ahaa aan kabadhka kusoo dhicin. Waxaan arkay shirkaddii Biidaan u shaqaynayay oo waxaan arkay wallaahi qaadkii uu ku dhegsan yahay dhulka. Kabacdi qaadkaygii wuxuu yimi 3dii galabnimo, ballansi buu ahaa, waa la kala qaatay. Waxaan arkay qaadkii oo aanay cidi u tegeyn. Sidaa ayaan ku keenay sheekada. Nimankii shaqaale ka shaqaynayay soocaya anigoo iibinaya qaad diyaarad keentay. Waxa aan ku idhi kabacdi, qaadkani waa qaad diyaarad keentay, annaga maaha, hadduu ku gudbay dadka maahay. Sidaa ayaan ku keenay.
Bal uu bannaystay yaa u bixi karaa hadduu kugu dumay dadka amaahi, bal ereyada noo macnee.
Ereyadaa waan kuu sheegaya. Wuu banaystay yaa u bixi karaa, wuu banaystay yaa u bixi karaa. Waxa weeye waxyaabaha soconaya ee dhaguuga aan dhulka aanu dhacahayn ayaan ku keenay. U banaystay yaa u bixi karaa, waa sidaa. Hadduu kugu dumay dadka amahay, waa waxaan la cunayn oo yaallo dee ku dhegan dhulka oo soconahayn weeyaan. Wuu banaystay yaa u bixi karaa, waa hudheel duulaya dee aan shaahiisa aanay cid gaadhahayn. Dee hudheel ka warran caajis oo aan dhaqaaqahayn, maanu hadduu kugu dumay dadka amahay ahayn. Oo ereyadaas saas ayaan ku keenay saaxiib.
Bal intaa markaan ka nimaadno, Ilka Casow, goormaad qaadka bilowday?
Anigu qaadka waxaan biloobay dee 2000 meelaha.
2000?
Haa, meelaha.
2000 waxaa ka soo wareegay muddo 25 sana ah.
Wanagii.
25-kaa sanaba qaadka cunaysa?
Wallaahi 25-ka sanaba qaadkaan ka shaqeynayaan cunay. Haye.
Bal ka waran dhibaatooyinkii qaadka kaa soo maray, waxyaabahaas.
Dhibaatooyinka qaadka iga soo maray wallahi way badan yihiin saaxiib. Waa marxalado badan oo garaabaystaan ka soo bilaabay in badan. Waan soo waday waday waday. Wallahi marxaladiisa imika baan ugu wanaagsan oo anigaa wadade.
Bal eeg, qaadka markay dadka cunaan maalmahay iska daayaan oo kale waxbaa cunaa la yidhaa, dubaab la yidhaahdo. Bal dubaabkaa sheekadiisa ma haysa?
Waa aniga way igu dhacday. Anigoon muddo 3 bilood meelaha 4 bilood aan cunin badde ayaan tuulo miyiga tegey. Waan cunay qaadkii. Kabacdi habeenkii baan sii soo kaaday maqaaxiir oo naga dambayso meel balliya leh, tiriig laambadaasoo kale ah baa sugnaa. Markaan sidaa u fadhiistaan sirkaada in baan arko tiriigyo dhakadayda uu ninka ku bamgaraynayo. Wuu akacay warsoo degan maqaaxidii ku dhex kaajay. Waan socday, cadceeddu waxay igu soo baxday oo kale dacarmurq oo kale. Wuu jiraa markaa dubaabka waa la yaabay qofka. Wuu bedelaa qaadku maskaxda qofka. Haye, waa waxyaabaha laga yaabo qaadka.
Bal waxyaabihii kale, dhibaatooyinkii kale amba sheekooyinka ee mirqaanka kaa soo maray, bal haddaad nala wadaagto.
Haddaan kula ogaado, wallaahi saaxiib, bahalkan qaadku hortu bahalkan marxaladiisa waa laga yaabay. Nin jilicsani qaadka ma cuno. Run baa ku sheegaya, ninka qaadka cunaa waa adke, laakiin marxaladiisa haddaad fahanto bahalkan systemkiisa waa kala laba. Qaad horta hadduu qaadku maaragtay uu caafimaad qabo oo aan la buufin oo aan waxba lagu darin oo qaad caadi yahay, ma bedelo qofka, waa qudrada uu qofka macal jidhkiisa isagaa soo kiciya. Haddii laakiin qofka la suneeyo maaragtay.
Waa maandoorihi ku noqdaa, maskaxdiisa u bedela. Qaadadkan iminka keenaana gebigooda waxay u badan yihiin waa suntaa, ma garanaysaa saaxiib? Laakiin waxaan ku sheegaya qaadkan waan ku shaqaynaynay maaragtay iminka markaa miroogu waa qaad aan la buufinoo marqaankiisa habeenkii wallaahi daaqadahaad garaacaysa, daaqadaha. Ilaahay bay igu ilaahay bay adu ma cuntid, ma cuntid, ma taabatid, nin baad saaxiib.
Bal Ilka Casow, ee muddo 25 sanood qaadka cunaysay, bal ma kuu qorshaysanta inaad qaadka iska joojiso oo aad wax kala wadiid?
Haa, wax alla anigu shaqo wixii lay diro, haa, waa Allah saaxiib, anigu shaqo tag baan ahay. Inaan codkayga afkayga ku shaqo tagaa baan doonayaa. Anigu haddaad tidhahda imika taa aynu wadna ila wad, waan kula wadaya. Haye, waaynu wadaynaa waa socodsiin.
Dadka iyagu qaadka imika bilaabaya ee isla qaadka bilaaba oo aad imika bilowdaan, bal iyaga maxaad kula talinaysaa?
May, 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 taasi waa nin iyo aragtidii. Baalkana waa sidaa ka dhigatid. Haddaad adigu isku ilowdad gidaarada ku cuntidna, dee wuu ku cuni. Haddaad laakiin intaad qayshiis ka tuftid ood ka luqluqatid wax cuntidna, dee wuu kula shaqo tegi.
Bal codkaagaas u banaystay yaa u bici karaa hadduu kugu dumay dadka maahi inaad aragtay, laga yaabo inaad aragto dhalinyaro badan baa isticmaashaa.
Waan ogahay.
Bal dhalinyarada iyaga maxaad leedahay?
Dhallinyaradaas way mahadsan yihiin, waa taageerayaashayda, waa fanaskayga, anaa madaxa ku sita ee uu soconaya saaxiib.
Waa si wanaagsan. Bal intii aanad codkaagu shaac bixin oo aad caan noqon iyo imika, bal dadku ma ku weydiiyeen magaca codkaaga?
Haa, way weydiiyeen. Ka warran bay igu yidhahdeen. Dee waa aragtaa sida tabina waad soconaysaa bay yidhahdeen saaxiib, annagaa ku wadan. Haye.
Bal maxaad rajaynaysaa mustaqbalka haddaad maanta la isiraahdo Ilka Case qaadkii ka joojiyo oo shaqo kale u abuura, maxaad jeclaan lahayd inaad qabatid?
Waxaan jeclaan lahaa wallaahi aniga codkaygu saaxiib, maskaxdayda anigaa kaa og. Anigu wax wanaagsan may wax uma abuuro. Dee waa ilaa arki doontaan, anna maskaxda waan wareejinaya hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii maxaad nala leedahay?
Ugu dambeynta waxaan leeyahay u banaystay u bixi karaa, waa wax soconaya. Haddii kugu dumay dadka amaahe waa wax fadhiya. Hey.
Aad iyo aad waa
Haa.